Jabuuti ayaa diyaar u ah inay hawada u dirto dayax-gacmeedkii labaad kadib markii ay howlgelisay kii ugu horeeyay bishii Nofeembar ee sanadkii hore. Abuukar Cumar oo ah guddoomiyaha maamulka dekedaha ee Jabuuti ayaa ku dhawaaqay qorshaha cusub ee dayax-gacmeedka bartiisa X maalintii Sabtida ee taasoo tallaabo kale oo Jabuuti u qaaday tiknoolajiyadda hawada sare. Dayax-gacmeedka ugu horeeyay Jabuuti oo lagu magacaabo Jabuuti 1A ayaa hawada loo diray bishii Nofeembar ee sanadkii hore. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dayax-gacmeedka uu gacan ka geysan doono hiigsiga horumarka dhaqaale ee dalka. Mashruuca dayax-gacmeedka waxaa gacan ku haya Wasaaradda Waxbarashada iyo Cilmi Baarista Jabuuti, waxaana ka shaqeynaya khubaro reer Jabuuti ah oo tababaro ku soo qaatay Faransa iyo UK. Dayax-gacmeedkan ayaa dalka Jabuuti ka caawin doona helidda xog muhiim ah oo la xiriirta xaaladda cilmiga sida heerkulka, roobabka iyo xogta guud ee dalka. Dirista dayax-gacmeedka cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli caalamka iyo Afrika ay kusii kordhayaan isbedelada cimilada, kuwaas oo iskugu jira duufaano iyo roobab mahiigaan ah. Jabuuti oo ku taalla goob muhiim ah ayaa soo jiidatay indhaha caalamka iyo loolanka dalalka ugu awoodda badan dunida. Sidoo kale Jabuuti waxaa saldhigyo ciidan iyo maalgashi kala duwan ka sameystay Faransiiska, Mareykanka, Ruushka, Talyaaniga iyo Shiinaha iyo dhowr waddan oo Carbeed.